Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay ku qanacdo, qalbiga u dego, ay ogaadaan geesiyaasha qarankoodu soo majeestayaal inay yihiin. Waa dhimanaynaa, waa dhimanaynaa maahane qaranku meel nagu ogay kama laabanayn. Halkii dhinacayga waxaa taagan taliyaha guutada 17aad Gorgor, isagoo dhaawaca oo weliba 350 kilomitir xagga xagga kusoo dhaawacmo, haddana saaka gurmadka ugu horreeyo madow xerada ka mid ahaa. Macnaheedu waxay micno la tahay inaan qaranka inaan u dhimanno, u shiidna aan diyaar u nahay. Waxaan rabnaa madaxda qaranka oo madaxweyne ugu sarreeyo oo taliyaha xoogga ku xigo iyo madaxda kale qaranka inay ku niyad samaadaan ciidankooda, meel ay ku ogaayeen inay kasoo jebin, inay sidaanoo kale usoo jiidaan baktigooda maahane inaysan kasoo jebin. Intaas ina ogaatiin aan rabnaa, waana mahadsantihiin. Ciidamada qarankana sida 14 Oktoobar iyo guutada 17aad iyo guud ahaan Gorgor waa u mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin, waad guulaysateen. Cadowga Soomaaliyeed ha jabo, cadowga Soomaaliyeed ha jabo, ha dhaco.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Getachew Reda, waa madaxweynihii ku-meel gaadhka ah ee deegaanka Tigray ee ka baxsaday magaalada Makele ee caasimadda deegaankaasi ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa. Dhowaana ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu sheegay inuu gebi ahaanba xilkii ka xayuubiyey si uu shacabka Tigray ugala tashado madaxweynaha xiga ee ku-meel gaadhka ee lasoo magacaabayo, ama gebi ahaanba inta laga gaadhayo doorasho midaysan oo dalka Etoobiya uu soo magacaabayo. Wuu sheegay inuu xilka ka qaaday. Getachew Reda ayaa gebi ahaanba inkiray xilka qaadistaasi. Getachew Reda ayaa sheegay inuu weli yahay madaxweynaha rasmiga ee deegaanka Tigray. Hadduu ku laaban lahaa magaalada Makele ee caasimadda deegaanka Tigrayna uu ka muujinaya cabsi badan iyo inay naftiisa khatar gasho ama gebi ahaanba halkaasi lagu kharijiyo inuu ka baqayo, laakiin weli uu aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha deegaanka Tigray. TPLF miyay iswada ogsoon tahay? Getachew Reda iyo TPLF may is ogsoon yihiin? Ma qorshe waxaa socda xaggana dagaal, adna gudaha ka sheekee, ayna dalka guud qabsano miyaa socota? Getachew ma nin la dirayba? Ma nin la rabo dalka inuu lagu qabto oo asna xagga uu ka bilaaba Addis Ababa dhexdeeda miyaa? Ikhyaaray, nimankii TPLF ah waxay ciyaarayaan xeelad siyaasadeed oo aada u weyn. Horta nimankan horaa loo sheegay ma daahiraan, TPLF tu ma daahirto, isku danbay wataan. Kooda dibadda jooga iyo midka dalka ka tahriibay iyo ka gudaha jooga dhammaantood hal duul waaye. Getachew waxaa loo malinaya in shirqool loo dirayba. Addis Ababa ayuu leeyahay anigu madaxweyne ayaan ahay, Abi baana yidhi xilki waan ka qaaday. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma ninuu Abi xilki ka qaaday oo weli madaxweyne sheegtay miyaana mar hore hoos loo dhaadhiciyeen? Waa ad adayga iyo madax adayga TPLF ta waay. Gobolka Axmaarada maxaa ka jira? Ma ciidamadii Tigrayga ayaa soo galay? Ma Eritreyaan baa soo galay? Muxuu yihiin kumanaanka ciidamada ee la sheegayo ee deegaanka Axmaarada ka dagaalamaya? Maxay yihiin xoogaga ku habsaday ee hubka culus, taangiyada iyo beebeyada wata ee warbaahintu ay baahisay ee gobolkaasi soo galay? Etoobiya ma isbeddel baa ka socda? Muxuu yahay duulaankan xawaarihiisa ka dheereynaya? Muxuu yahay gobolka Tigray ee nalka dansaday ee isla aamusay ee laleeyahay un ciidamaha soo baxaya deegaanka Axmaarada ay kusii qulqulayaan, dan ay leeyihiin lama garanayo. Dalkii Etoobiya oo khatar wajahaya, dalkii Etoobiya ma sidaasuu kugu daayey oo magacii ku tegay, mise qolo kaloo duulimaad ah ayaa raba dalka inay qabsadaan? Ayadana waa duuleegeynaa. Deegaanka Soomaalida iyo Mustafa Maxamed Cumar, Mustafaw deegaanka difaac, dagaal u diyaargalow, dadkaada abaabul ayaan leenahay. Mustafaw deegaanka difaac, dagaal u diyaargarow, dadkaada abaabul ayaan leenahay. Etoobiya way kala danaysatay. Mustafa asagaa soo qoray warbaashu dhankay u dabaalata baan ula dabaalanno, ulama dabaalanayno. Ma hadday Axmaaro qabsato lama dabaalanayno, ma hadday Tigray qabsadaan lama dabaalanayno. Baashu way gabagabowday. Aynu noqonno inaynu qayb ka qaadanno Etoobiya in la aaso, inaynu qayb ka qaadanno, aan isku dayno oon xiniyeenna aan fuullo. Ilaan ayagibaa isnacay, ayagibaa isdilaya, ayaga calanka intay jarjaraan kabaha ku tirtiranaya oo media meel kasta la taagan. Hadday kala tagtay adiga maxaa kaa galay?
Ma markii horead wax ka ahayd? Waa maya. Taasina waa taas. Dhanka iyo Soomaaliya xog baa ka soo baxaysa. Taliye Farey, taliyihii guutada 14aad ee Oktoobar ee saacado ka hor lagu dilay Shabeellaha Dhexe ama goobihii ay dagaalada xooggan hardanka uu ka socday ciidamada dowladda Soomaaliya ay dagaalka kula jireen xoogaga SS. Sargaalkii isagoo khudbadaynaya, isagoo la hadlaya guutooyin ka mid ah guutooyinka ciidamada Soomaaliya, xabadda sida badheerhka loogu furay ee uu ku furay askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu xabadda ku furay, halkaana ku nafbaxay. Ayadana xoga ayaa ka soo baxaya qaabka loo shirqoolay sargaalkaasi iyo ciddii ka dambaysay dilkiisa oo xogo badan ikhyaar ay kasoo kordhayaan. Khayre barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya, soo dhawaada. Haddaynu warkeennu u gudagalno, waynu usoo laabanaynaa sargaalkaas sida badheerhka loo dilay iyo ciddii dishay oo xogo badan ay kasoo kordhayaan. Saraakiisha waayadii ugu dambeysay shirqoollaa lagu dilayey. Gobolka Tigray xaaladiisu ma sahlana. Ninkii la dhihi jiray Getachew Reda waa madaxweynihii ku-meel gaadhka ahaa ee dhowaan ka baqoolay ama ka jarmaaday ama ka baxsaday deegaanka Tigray, magaalada Makele, ee intuu Addis Ababa bartamaheeda tegay beesha caalamka kula hadlay ee yidhi maqalaan layga soo bursaday, inqalaab baa laygu sameeyey, TDF baa igu samaysay, Tigraygii baa dagaal igula jira yidhi. Ninkii waa kaad ogeydeen inuu maqala, inuu Addis Ababa joogay, inuu olola siyaasadeed oo TPLF iyo Tigray ka dhana halkaasi ka waday, inay laga tala baxay oo Abiy Axmed uu tilmaamay Getachew waxa uu yahay, uuna sheegay inuu xilkii ka qaaday Getachew oo lisabab uu xilka uga qaaday si uu ugala tashada shacabka Tigray cidda ay doonayaan inay madaxweyne loogu soo magacaabo. Waa kagooneen hawsha ay halkaa taagneyd. Abina waa kay Tigray soo diideen. Maxaa Getachew mar kale soo kiciyey? Getachew ayaa mar kale miidiyaha la soo istaagay: anigu waxaan ahay madaxweynaha deegaanka Tigray. War sookii xilka lagaa qaaday, sookii ra-iisul wasaarihii dalka Itoobiya ugu sarreeyey, madax meel la taabto, jir meel la taabto madaxa ugu sarreeye, uu sheegay inay xilka lagaa qaaday. Ma Abi baa ku yidhi diid? Ilaan ayagu way diideen Abi, ilaan ayagu way diideen Abi inuu wax usoo magacaabee. Ma Abi baa ku yidhi diid oo waxaad dhahdaa waa arrintii Abi waan diido madaxweyne sheego, mise hawlo kalaa jira? Xogtu waxay leedahay Tigraygu way sogsoon yihiin ninka dibadda aaday, ninka dalka ka hayaamay, ninka dagaalamaya deegaankiisa difaaci, dhammaantood isku meel bay u duulayaan. Getaachewga Addis Ababa jooga wuxuu rabaa xogta dowladda inuu soo indhaindheeyo, ee kama aha baxsad. Wuxuu rabaa Tigrayga inuu Addis Ababa uga sii horeeyo, inuu sameeyo. Tusaale ahaan, dagaal baa soo bilowday hadda waqooyiga Itoobiya. Waa kuwa ciidamadii TDF ay soo galeen deegaanka Axmaarada, waa kuwa lala Eritreyaan baa la socda, waa kuwaan xaaladdu ay weji kala yeelanayso. Getaachewga Addis Ababa ku sugan ma si dagaalka loo joojiyo, dalka loo difaaco miyuu rabaa? Ma muxuu rabaa intuu Addis Ababa tago inuu dhaho aniha laygu caleemo shubo anoo ra-iisul wasaarihii dalka Itoobiya? Miyuu rabaa? Danta ay Tigraygu leeyihiin maxay tahay? Qorshe weyn baa socda. Waxay u badan tahay Getaachewga seefta la ordaya inuu rabo inuu ku qanciyo nimanka xilka hayee BB da inuu asagu nimankan la dagaalamayo, dalka in loo dhiibo inuu asagu rabo. Way Tigraygu soo dirsadeen oy dhaheen olola siyaasadeed, dagaal halkaa ka bilow. Howlo waaweyn baa socda. Abiy Axmed oo xaaladdu ku cakirantahay khiyaaray gobolkii Tigray oo laga soo duulay, deegaankii Axmaarada oo maaragtay xoogo kala duwan ay kasoo yeedhayaan, oo laleeyahay xataa Tigray, xataa Eritreyaan ayaaba soo galay, oo dhul weyn oo xuduudaha ku teersan Tigray ayay nimankii iska soo galeen, dabaabada iska wataan. Dagaal Axmaara kaga socdana ma jiro. Axmaaradina waxay ku sii ridaysaa xoogagii Abiy Axmedda kusii wadaa oo xagga Addis Ababa usii caydhsanaysa. Itoobiya oo kala socota, Itoobiya oo kala tegaysa ayuu deegaankii Soomaaliduna qayla dhaan wadaa. War Cagjarow, Cagjarow, dalka abaabul, war dadka abaabul, u diyaar garow inaad difaacda deegaanka oo cid dambe oo dusha laga keenay inay deegaankeena imanin. Cagjarow, u diyaar garow deegaanka inaad difaacdo oo cid dambe oo dusha laga keenay deegaankeena inayna imanin, in hadday dagaal noqoto xataa la galo. Hawshu waa saas. Haddaan dhanka iyo Soomaaliya aado, Jenaraal Nuur Frey waa sargaal sare Ciidamada xoogga ka tirsan guutada 14aad taliyihii ah ayay xooga kasoo kordheen. Sargaalkaasoo uu dilay nin askari ah ka tirsan ciidanka xoogga, kuwii u khudbadaynayay ah ayaa xabadda ku furay. Askarigii dilayna waxaaba laleeyahay lama taaban. Saraakiishiisa dowladda Soomaaliya si hoose ayaa loo dhamaynaya. Xasan maruu xildhibaano laayo waa teramkii hore, iyo maruu saraakiil laayo waa teramkan. Ilaahu Xasan ummadda kasoo gaadh, Ilaahu ummadda Xasan kasoo gaadh. Akhyar, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Maxaa barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doona, sidaa ay nabadgelyo.